الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa casharkii noo socday Alxaju waalcumra, qeybta lixaad. Waxaan maraynay qofka xaajiga ah isagoo Carafo dhameeyey, mowqifka laga rabo inuu Carafo joogo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qoraxda marka ay dhacdo kadib ayuu qofka kasoo tagayaa Carafa, wuxuu soo aadayaa Musdalifa. Waxaa laga rabaa marka oo waajib ah inuu Musdalifa ku hoydo habeenkaasi. Jumhuurka culimadana waa isku waafaqeen, khilaafka ma taagna dhexdooda. Waxaa qowlkaasi qaba afarta madhabood: Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, kulli waxay isku raaceen. Sidoo kale Imaamu Zuhri, Sufyaan Athawri, Isxaaq Ibnu Rahawey iyo Qataada iyo Cataa, dhammaan waxay yidhaahdeen qofka haddii uusan Musdalifa ku hoyan waxaa laga rabaa inuu neef gowraco, dhiig ayaa laga rabaa inuu daadiyo, sababtoo ah Musdalifa in la joogo oo lagu hoydo waa waajib. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Waa amar. Allah wuxuu yidhi markaad Carafaad ka timaadaan Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraam, waa Musdalifa. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama xadiid saxiix ah oo Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan Abu Daa-uud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ay soo saareen, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man adraka macanaa hadihi asalaa, qofkii salaadaana nagu soo haleelo, waa salaada lagu dukanayo Musdalifa, wa ataa carafaatin, Carafaadna taga, qabla dalika leylan aw nahaaran, ama maalin ama habeen Carafaad tago, faqad tama xajuhu, xajkiisa taan buu noqday qofkaas. Idan waxaa waajib ah qofka xaajiga ah inuu Musdalifa yimaado uu habeenka ku hoydo. Waxaa sunno ah marka salaada maqribka iyo salaada cishaha Musdalifa inuu ku dukado jamci ahaan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma oo saxiixa ah, Imaam Muslim uu soo saaray. Jaabir wuxuu yidhi: xataa ata almusdalifa, nabiga ilaa uu ka yimid Musdalifa, markaasuu fasallaa biha almaqriba waalcishaa, Musdalifa ayuu wuxuu ku dukaday salaada maqribka iyo salaada cishaha biadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Sida Carafoo kale hal adaan ayaa la aadaamay, waa la aqimay salaada maqribkuu dukaday calayhi salaatu wasalaam, haddana waa la aqimay salaada cishaha ayuu dukaday. Idan qofka inuu maqrib iyo cisho uu ku dukado Musdalifa ayaa sunno ah, laakiin haddii uu kasoo gaari waayo wadada uu ku dukado falaa ba's, wax dhiba ma laha, laakiin inuu Musdalifa ku dukado ayaa sunno ah. Ama ha dukado jamcu taqdiim waqtiga maqribka, ama ha dukado waqtiga cishaha. Qofka haddii waqti dambe uu yimaado oo zaxmadda ay soo daahiso, waqtiguu yimaado ayuu dukanayaa maqrib iyo cisho, jamci ahaan buu u dukanayaa. Waxaana sunno ah inuu qofkii markiiba seexdo, lianna Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhuma: huma itajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu seexday xataa talaca alfajr, ilaa fajrka uu soo baxay. Asmaa-i waxaa laga soo guuriyey salafkii hore in xataa salaatuleyli waxba ayna dukan jirin, way seexan jireen hore markii salaada cishaha la dukado, sababtoo ah maalinta ku xigto waa maalinta tobanaadka ayaa waxaa la rabaa shaqo badan in la qabto. Marka qofka si uu raaxo u helo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hore ayuu ka seexday, sida Jaabir laga wariyey radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaah. Markii uu seexdo salaada fajirka uu soo tooso qofka salaada subax ayuu dukanayaa, kadibna Mashcar alxaraam inuu tago, Kacbada uu u jeesto, uu duceysto ayaa laga rabaa.
Arrintaasina waa sunno, lianna nabigaa sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi: huma sallaa alfajra, nabiga wuxuu dukaday salaada fajirka, xiina tabayana lahu subx, markii subaxa uu usoo cadaaday, uu ogaaday fajirka inuu soo baxay, ayuu salaada subaxa dukaday biadaanin wa iqaama. Waa la aadaamay waana la aqimay sida caadiga ah. Huma rakiba alqaswaa, kadib hashiisii qaswaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu koray, xataa ata almashcar alxaraam, ilaa uu ka yimid mashcar alxaraam, waa meesha uu rasuulka ku duceystay ee Musdalifa ka mid ah. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaah wa kabara wahallala wawaxada. Jaabir wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qibladuu u jeestay, wuu duceystay, wuu takbiirsaday, allahu akbar, wahallala ay laa ilaaha ila allah ayuu yidhi, wawaxada waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Markaasuu ducaystay. Jaabir wuxuu yidhi: falam yazal, nabiga kama uusan zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay uu ducaysanayo, xataa asfara jiddan, ilaa cerka uu aada u caddaaday, macnaha ilaa cerka uu caddaaday subaxi waaga uu baryay, nabiga intaas wuu ducaysanayay. Fadafaca, markaasuu kasoo tagay Musdalifa qabla an tatluca ashams, qoraxda intayna soo bixin. Waa xadiis saxiixa, imaam Muslim soo saaray. Idan xadiidkaasi Jaabir wuxuu noogu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hoyday, uu seexday Musdalifa ilaa waqtiga fajirka la gaaray. Fajirka markii la gaaray salaada ayuu dukaday salawaatullahi wasalaamu caleyhi, salaada subaxa. Kadib wuxuu yimid Mashcar alxaraam, halkaasuu istaagay, qibladuu u jeestay, ilaahay buu baryay, ilaahay buu baryayay ilaa waaga uu caddaaday, macnaha cirka ilaa uu caddaaday, qoraxda intaana soo bixin. Markaasuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday Mina, waa qoraxda intayna soo bixin. Idan waxaa sunno ah inuu istaago Mashcar alxaraam qofka, laakiin hadda dadka aada bay u fara badan yihiin. Lidaalika ayi meel oo Musdalifa ka mid a qofka haddii uu istaago, ilaahay u baryo, qiblada u jeesto, waa saxiix. Jaabir radia allahu canhu wuxuu yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqaftu haahunaa, aniga halkaanaan istaagay Musdalifa, waa Mashcar alxaraam, wa jamcun kulluhaa mowqifun, Musdalifo dhanna waa la istaagi karaa. Idan arrintu way sahlan tahay, in la isku dila ma aha meeshii uu rasuulka istaagay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas oo dhan ma wada qaado. Lidaalika qofka ayi makaan inuu istaago, qiblada uu u jeesto, ayuu ilaahay baryayaa ilaa waaga uu baryo. Qoraxda intayna soo bixin ayaa la rabaa inuu ka dhaqaaqo Musdalifa. Amaa dadka waayeelka ah iyo haweenka oo aanan soco karin oo culus, iyaga waa loo baneeyay habeenkii inay dhaqaaqaan, maa bacda muntasif alleyl, habeenka nus marka la gaaro la dhaafo ay dhaqaaqayaan inta aana fajirka la gaarin. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u idmay Sawda bint Zamca ayuu u idmay. Waxaa jira xadiid muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Caaisha waxay tiri Sawda ayaa waxay weydiisatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam leylat almusdalifa, habeenka leylat almusdalifa ayay weydiisatay, an tadfac, inay baxdo, qablahu, rasuulka hortiisa inay baxdo oo ay Mina sii aado, wa qabla xatmat annaas, dadka intayna zaxmo noqonin inay dhaqaaqdo ayay weydiisatay. Caaisha waxay tiri marka wa kaanat imra'atan habita, waxay ahayd haweeney culus ayay ahayd oo cayilan. Fa adina laha, rasuulka waa uu idmay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha habita waxaa la yidhahdaa thaqiil, mid culus bay ahayd oo aan soco karin oo socodkeedu tartiib yahay. Marka rasuulka waa uu idmay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Cabaasna waxaa laga wariyey sidoo kale xadiid muttafaq ah, wuxuu yidhi Ana kuntu miman qadama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama leylata almusdalifa. Aniga waxaan ahaa oo aan ka mid ahaa rasuulka dadkii uu horumariyey inay raacaan fii dacfati ahlihi, ahalkiisa kuwa ducafada ah sida Sawda iyo wax lamid ah inaan wado ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ii xilsaaray buu yihi Cabdullahi bni Cabaas. Meeshaasi waxaa laga qaadanayaa oo ay jumhuurka culamada yidhaahdeen dadka ducafada ah oo aan soco karin, dadkaasi waa loo baneeyey inay baxaan inta aan salaada fajirka la gaarin, ama minaha ku dukadaan salaada fajirka ama waddada ha ku dukadaan. Iyaga maa bacda nisfi lleyl, nisfi lleyl markii la dhaafo way u bannaan tahay inay dhaqaaqaan. Laakiin qofkii awoodi kara oo socon kara waxaa la rabaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu la yimaado. Hadda waxaad arkaysaa dad iska wada yaacaya Musdalifa aana ku hoyanaynin, arrintaasi saxiix ma aha. Ama dad raacaya dadkaasi ducafada ah, waxaa loo baneeyay inay dhaqaaqaan dadka ducafada ah, rasuulka uu idmay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka uu halkaa ku duceysto Mashcar alxaraam, qoraxda intayna soo bixin ayuu soo dhaqaaqayaa, wuxuu soo aadayaa Mina. Waa maalinta tobanaad. Maalintaas waxaa la yidhahdaa yowmu naxr, waa maalinta gowraca. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowm alxaji alakbar, waa maalinta xajka ugu weyn. Sababta loogu magacaabayna maalintaasi acmaasha xajka inta badan maalintaas ayaa la gudanayaa, waa maalinta tobanaad. Qofku wuxuu tuurayaa jamaraadka, jamratulcaqaba alkubraa ayuu tuurayaa. Sidoo kale hadyigiisuu gowracayaa maalintaas, tintuu iska xirayaa ama jarayaa maalintaasi. Wuxuu sameynayaa tawaaful ifaada, haddii uuna hore u sacyina sacyiguu la imaanayaa. Acmaashaasoo dhan waxaa la rabaa qofka inuu guto maalintaasi tobanaadka ah. Yowmu naxri waa maalinta gowraca. Dadka aan xajka imaaninna maalintaas waa maalintay ciidayaan oo udxiyadooda ay gowracayaan. Marka qofka uu kasoo tago Musdalifa wuxuu soo aadayaa Mina. Inta uu qofka xaajiga yahay xajka uu ku jiro talbiyadiisa wuu wadayaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyaa la yihahdaa. Talbiyadaasi qofka intuu Carafa joogo, markuu Carafa kasoo tagayo Musdalifa uu imaanayo, intaasi wuu wadayaa qofka ilaa maalinta tobanaad. Maalinta tobanaad markii uu Mino yimaado, camalka ugu horeeyo uu bilaabayo waxa weeye inuu tuuro jamratulcaqaba. Jamratulcaqaba alkubraa waa midda ugu weyneyd, waa midda ugu xageysa oo dhinaca Maka xigta. Midaasuu tuurayaa, wuxuuna tuurayaa 7 dhagax oo yaryar ayuu tuurayaa. Marka maalintaasi yowmu naxr jamrada in la tuuro waa waajib ka mida waajibaadka xajka. Jumhuurka culimadoo dhanna way isku waafaqeen, bal qaar waxay yidhaahdeen waa ijmaac, macnaha waa laisku wada itifaaqay, wax khilaafa maba ka jiraba. Qofkii ka taga inuu jamradaasi tuuro waxaa laga rabaa dhiig inuu daadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tuurayo jamradaas Maka wuxuu iska xijiyey dhankiisa bidix, Minana wuxuu iska xijiyey dhankiisa midig. Markaasuu u jeestay dhinaca jamratulcaqaba, toddobadaas xasawaad ayuu tuuray, toddobada dhagax. Cabdullahi bnu Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu xadiid mutafaqa, wuxuu yidhi nabiga wuu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam xataa intahaa ila aljamrati alkubraa, ilaa uu yimid jamrat alkubraa, waa jamrat alcaqaba. Jacala albeyta can yasaarih, kacbada bidixdiisuu iska marsiiyey, wa Mina can yamiinihi, Minana wuxuu iska marsiiyey midigtiisa. Waramaa bisabcin, 7 dhagax ayuu tuuray. Waa xadiid muttafaq ah.
Dhagaxaasi jamrada waxaa la rabaa qofka inay uga soo beegmato waqti barqa ah, ilaan qoraxdiina soo bixin ayuu Musdalifa kasoo dhaqaaqay, wuxuu ku beegmayaa jamratulcaqaba waqti barqa ah. Macnaha markiiba inuu hore ka tuuro ayaa wanaagsan oo sunno ah. Haddii dib uu u dhigo wax dhiba ma laha, sida noo imaan doonto insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu: huma rama annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama aljamrata, jamrat alcaqaba waa jamrat lkubraa, rasuulka wuu tuuray yowma annaxri, waa maalinta tobanaad, wuxuu tuuray duxan, waqtiga barqada ayuu tuuray. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim soo saaray. Amaa dadkii habeenkii soo baxay saq dhexe oo dadkii oo culusaa oo aan awoodi karin inay socdaan, dadkaasi waqtigii kaga soo beegmaan ayay tuurayaan. Lianna Caaisha waxay tidhi Umu Salama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam leylata annaxri wuxuu u fasaxay inay baxdo ay tuurato. Faramat iljamrata, jamrada waxay tuuratay qabla alfajri, salaada fajirka ka horeyba tuuratayba. Arrintaasi waa saxiix marka sida Imaamu Abu Daa-uud uu soo saaray xadiidkaasi. Qofka haddii uu tuuro markii uu acmaasha kala sameeyana wax dhiba ma laha. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: ramaytu bacda maa amsaytu, markii galab la gaaraan tuurtay aniga dhagaxii jamrada. Nabigu wuxuu yidhi: laa xaraja, irmi falaa xaraj, tuuro wax dhiba ma laha. Waa xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Inamaa waxaa mustaxaba ah waqtiga barqada inuu qofka tuurto, laakiin ka hor haddii uu tuuro ama kadib haddii uu tuuro waa saxiix. Dhagax walba markii uu tuurayo, waa 7 dhagaxa la tuuraya, dhagax walba markii uu tuurayo qofka inuu Allahu akbar yidhaahdo ayaa sunno ah, sida rasuulka laga soo guuriyey calayhi salaatu wassalaam. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi: xataa ata aljamrata, nabiga ilaa uu ka yimid jamrat alcaqaba ama jamrat alkubraa, faramaaha bisabci xasayaatin, 7 dhagax oo yaryar ayuu tuuray. Yukabiru maca kulli xasaatin minha, dhagax walba markii uu tuurayay rasuulka wuxuu lahaa Allahu akbar, Allahu akbar. Waa dhagax yaryar. Inuu qofka dhagax weyn uu soo qaato uu yidhaahdo shaydaankaa tuuraya Allahu akbar, isxanaajiyo, arrintaasi ma sugna. Qofka wuxuu dhagaxyadaasi u tuurayaa inuu rasuulka waafaqo calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii. 7 dhagax yaryaroo tuuraya, dhagax waaweyn ma sugnaanin. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida laga wariyey Imaamu Nasaa-i uu soo guuriyey Ibnu Maajah, waa xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas uu warinayo. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama ghadaata alcaqaba, maalinta yowmunaxri oo caqabada la tuurayo wuxuu igu yidhi, wa huwa calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii saaran, haati ilqatli, keen iisoo dhiib buu yidhi dhagaxyo. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: falaqadtu lahu xasayaatin, dhagaxyo yaryar ayaan u keenay. Hunaa xasal xadf aw khadf, hunna xasal qadf, waxay ahaayeen dhagaxyada oo farganka lagu tuuro oo kale ahaayeen. Falamaa wadactuhunna fii yadihi, markaan gacantiisa u galshay ayuu qaala wuxuu yidhi: biamthaali haaulaa, dhagaxyadan oo kale tuurta, waa dhagaxyo yaryar. Markaasuu yidhi: wa iyaakum waalghuluwa fi ddiin, waxaan idinka digayaa diinta inaad ku xeldheeraataan. Macnaa ghuluw waxaa la yidhahdaa xadgudubka, ha ku xadgudbina diinta buu yidhi. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, dadka idinka horeeyey waxaa halaagay diinta oo ay ku xadgudbeen. Marka ha xadgudbina, dhagaxyadan yaryar tuura, dhagaxyo waaweyn ay ha tuurina. Dadaa waxaad arkaysaa dhagaxyo waaweyn maalintaasi tuuraya oo laga yaabo dad walaalahooda ah in daqar uu ku dhaco, dhiig ay ka keenaan. Wa hada laa yajuus, arrintaasi ma banaano. 7 dhagax yaryar ayuu qofka tuurayaa. Xadiidkaasna Imaamu Nasaa-i Ibnu Maaja ayaa soo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey. Dhagax walba markii uu tuurayana Allahu akbar ayuu leeyahay.
Markii uu qofka caqabada jamratulcaqaba uu yimaado, markaasuu joojinayaa talbiyada, labayk allaahuma labayk uu soo dhahay. Markii jamrada uu yimaado ayuu joojinayaa, sida Cabdullahi bnu Cabaas laga wariyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la socday Usaama iyo Fadl, ilaa nebiga Mina uu ka yimaaday way la socdeen. Nebigana kama zuulin inuu talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk uu dhahayo xataa rama aljamrata alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu tuurtay. Markii jamratulcaqaba uu yimid uu tuuranayay ayuu joojiyey. Wixii markaa ka dambeeya talbiyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lama imaanin. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaq ah. Idan camalka ugu horeeyo maalintaasi tobanaadka la qabanayo waa in dhagaxaasi la tuurto. Waxaa ku xiga tinta in la jaro ama la xiiro. Taasna insha Allahu tacaala casharka soo socdaan qaadan doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.